Ibrahim Adhe, walaalo, wallaahi maanta ka hor maan rumaysan, niyadeedana maan gelinin wax kastoo dhexdeena yaalay maalin qura weligaan isleena ismaa odhan Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawaday meel kastoo dunida calag joogto, markii boqol cusub soo dhawaada. Markii korsan soo martaan hadday tahay, waxaad ka codsan channelkan subscribe saartaan, muuqaalkana aad like gartaan, share gartaan, la wadaagtaan asxaabtiina iyo eheladiina. Runtii dhegtaasi hadla soo oo inkastoo hadalku igu soo noqnoqday, sax waad iga raalansaan, laakiin laba mawduuc baan ka hadlayaa. Mawduuca kood waxa weeyaan walaashan Hibaaq Gobaad, fanaanad Soomaaliyeed, magaalada Hargeysa lagu waxyeeliyey, iyo sharciga cusub ee YouTube oo xalata soo rogay. Labada mawduuc waxaan jeclaa saawan ka hadlo runtii oo aan idiin soo bandhigo. Intaan ka warhaynin, waxaa jira bonus cusub oo xalata soo saaray shirkadda YouTube. Sidoo kale waxaa jirta in Hibaaq Gobaad magaalada Hargeysa runaantii ay cabanayso baraha bulshada ku jirtay. Aanu ku hormarno adib baynu dhigana Hibaaq. Runaantii waxaan jeclay horta yani bonusiga ama sharciga cusub YouTube xalata soo rogay ama warqadda xalata soo dhacday inaynu ka hadalno. Waxaa dhacday habeennimadii xalata ahayd abaaro 11-adii, kole dadkao dhan way soo wada dhacdan malaynayaa inuu YouTube sharci cusub soo saaray. Sharcigaasoo ah lacagtuu ku siin jiray inuu barhkaa goosanayo ama dowladda Maraykanka in cashuur kaa qaadaso iyada u gooniya. Meel kasta joog, haddaad Soomaaliya joogto iyo haddaad Maraykan joogto, same same, meel walbayn joogno waxaynu muwaadiniin Maraykana. Ya aan gudagallo. Waxay sheegtay in qof kasta oo YouTube isticmaala, waa inta xaysiinta u saaran tahay ama xaysiinta isticmaasha ama AdSense u saaray hadba soo taqaanaan, in laga qaadayo cashuur. Cashuurtaas oo bilaabanaysa bisha lixaad kowdeeda bilaabanaysa. Sidoo kale foom buuxintana ay bilaabanayso bisha shanaad, la bilaabayo si toosa aad su diiwaangelinayso ama si toosa aad yacni contactigaaga ama cashuur bixinteeda aad soo gudbinayso. Run ahaantii halka screenshot halkeeda ka muuqanayo halka laga bilaabayo weeyaan inaad foomka cashuurta buuxiso. Haddaad joogto Maraykan waa mid kugu waajiba, haddaad ka baxsantay Maraykana waa mid kugu waajiba, saan hore u sheegay run ahaantii. Haddaba waxay su-aashu tahay, inagu Soomaaliyan joognaa, gaar ahaan Hargeysa ama Somaliland ama Somalka doonta joog, run ahaantii maxay saameyn nagu yeelanaysaa? Waa ta koowaad. Saameynta nagu yeelanaysaa waxa weeye, haddii adoo waddan ka baxsan Soomaaliya ama Aasiya joog ama Africa joog ama Yurub joog oo aan Maraykan joogin aad cashuurta YouTube iska indhatirto, waxaa si khasaba YouTube-kaaga lagaga goosanaya cashuur dhan 24% weeyaan ayaa laga goosanaya oon meelaba lagugu soo gabanaynin. Sidoo kale ta kale isweydiinta mudan waxay tahay, haddii aad foomkan u buuxin weydo runaantii sida ugu dhaqsiyaha badan ama bisha sanaad markay bilaabto haddaad buuxin weydo oo aad tahay qof creator oo yani xaysiin u saaranta YouTube-kiisa, runaantii waxaa lagugu ogeysiinayaa in si toosa xaysiintaada maamulkeeda loola wareegi doono, markay soo dhacda lacagtaaduna si toosa san hore sheegay lagaa jiran doono. Caqabada kale labaad waxay tahay, qofku haddii uu lacag yar samayn jiray, runaantii tusaale ahaan waxaa jira dad $100 sameeya. Waxaan ognahay YouTube inta ugu badan xaysiinta ama lacagta lasoo dira in lasoo dira lacag gaadhaysa €70 oo dhiganta $100. Haddii even aad tahay qof creative on laakiin lacagtiisu ka badanin €70, ku xisaabtan oo lagaa jaro 24%, waxay noqonaysaa in hoose dhac weyn kugu yimi. Runaantii waxaan rajeynayaa qof kastoo YouTube isticmaalo oo anigay daawado ama janamada kala daawado runaantii inuu fursadan oo runaantii si degdeg isu diiwaangeliya si aanay khasab kaaga goyn 24%. Laakiin haddaad hogaansanto oo u hogaansanto sharciga YouTube soo saaray ee habeennimadii xalita ahaa soo baxay, run ahaantii waxaad ka badbaadaysaa cashuurta 24%. Runaantii wax lagaa qaadaya cashuur intaa ka hooseysa waa haddaad iska dhagatirto. Haddaba daawade, qof kastoo YouTube isticmaalo, xaysiin isticmaala, caa waxa weeyaan Maraykan ama Amerikaan bixinaya cashuur uu Maraykan leeyahay. Halkaa doonto joog, waxaa tahay muwaadin Maraykana, waxaana kugu waajiba khasab inaad runaantii bixisaa cashuurta Maraykanka ood ku shubto Aqalka Cad ama dowladda hoose Maraykanka inay cashuurtaas ku dhacdo. Anyway, waxaa iska caddaatay ama iska muuqanaysa markay yaro dulmarno in YouTube-ku caddaystay in Maraykan leeyahay. Runaantii adduunkan waxay Soomaalida tahay qabyaalad ma fiicna, waxa la reebi la sheegan, laakiin applicationka la isticmaalay xitaa qabyaalad galay oo waxaa lagu qasbayaa meeshaa doonto joog, Africa joog, Aasiya joog, Yurub joog, inaad khasab bixiso cashuurta dalka Maraykanka. Waa hagaag. Taas waxaan leeyahay runaantii in xog idinka daxsoonayd ahayd oo runaantii ka faa'iidaysan doontaan haddaanad hore isu diiwaangelin ama qofka YouTube-ka ku haya ama adigu aad haysatay haddaan hore isu diiwaangelin. Runaantii waxaan rajeynayaa taa inaad intaa kaga faa'iidaysatay. Waa hagaag. Haddaba aan usoo gudubno muuqaalka Hibaaq Gobaad ee magaalada Hargeysa runaantii ka dhacay. Yacni shilkani wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa, baraha bulshada la wadado. Horta waxa mangaaba inuu nin ragga oo yacni oo dee adugu nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado inaad ceeb walaalkaa leeyahay bannaanka aad keento, wax qurux badan maaha, wax wanaagsan maaha. Runta horta adiga raalli ahaasa, caawa hawadaa taagan daad weligeed halkan kama hor taagan maan diiday, laakiin caawan diiday. Waxaa kalifayay waxa weeyaan bayl caawa waxaan huurka magaalada Hargeysa ka jira kole intii joogtaa way la dareemaysaa. Runtii walaashan way cabatay. Waxay ka cabatay muuqaalada baraha bulshada laga soo gudbinaya ama lala wareegayo inay yihiin jin, inuu jin muuqaaladan faafiyey.
Muuqaalkeedu mobilkeedu inuu jin ku dhex jiro la isticmaalaa. Bal haddaba in yar horta bal muuqaalka yar la soo hor daawada, saaxiibayaal.
Ibraahim adhe walaalo, wallaahi maanta ka hor maan rumaysan, niyadeedana maan gelinin. Wax kastoo dhexdeena yaalay maalin qura weligaan isleena isma odhan Ibraahim waxayn dhex yaallay way dhammaan, laakiin maanta waan yaqiinsana, waan rumaysana. Sababaan rumaysana maxay ahayd? Hortida way taala, hadda waan arkaya. Waxaad samaysaa ku ducaysaado in Ilaahay marnaba noloshayda aanu iga soo horsaarin meelaan ku nool inaad.
Waad aragteen, Hibaaq waxay sheegtay walaasheen in mobilkeeda xitaa saadka, yani saadka intaan garanan ee Hargeysa joogan ama wadamada qurbaa joogta, waxa wax saad loo laga isticmaalo Somaliland ama Soomaaliya EVC Plus baa la leedahay. Runtii xitaa macluumaadka ugu muhiimsan qofku markuu joogo Soomaaliya ama Somaliland uu haystaa waa saadkiisa. Xitaa inta computer la dhex geeyay in loo soo sawiray waliba saadkaaga lacagta ku jirta xitaa waa ka war haynaa. Apple ID-ga haddaad iPhone isticmaasho oo kale waad garanaysaa, Apple ID-ga iska bedesho, haddana Apple ID-geedii layidhi waanu haynaa, maxaad iskaga bedelaysaa? Runtii heer waxay sheegtay xitaa inay ka guurtay mobiladeedii, inay ka guurtay social mediaheedii, inay ka guurtay ila hadlay, inay ka guurtay social mediaheedii runaantii oo dhammaantii iska daysay. Balse haddana laakiin in lala soo xidhiidhay agaasimayaasheedii, yacni agaasimaha telefishinka Universal TV aad badan sameeya Maxamed Cabdigaale, in xitaa lala soo xidhiidhay oo la yidhi haddaad khasab runaantii aad gabadha noogu soo xidhiidhay waxaan doonan ka yeelnaa. Runaantii markaan dhagaadaygay intu kasta sameeyey walaasheen kole inta daawatay way daawatay in waxyaabihii ay asxaabteeda ama qofku dee jacayl wuu yeelan karaa, qofku asxaab kale wuu yeelan karaa, wax kasta wuu iman karaa, waxyaaba ugu jira privateka waxaa mobilkeeda ku jira xitaa baraha bulshada lala wadaagay. Horta qisadan horta waa qiso aad la yaab badan. Mobil jingalay, qofku jingalan ma qajin, laakiin mobil jingalay waa markii ka wadan arko runtii. Laakiin wax maalayo waa kii Hasra oran jiray ninka gabadh mageedaha si xun ugu maxay si xun ugu adeegto miyaa? Horta waxay ka go'an tahay gabadhaada weeyaan. Runtii haddaad nin tahay ood baraha bulshada nagula wadaagtay muuqaalka walaashiin isagana ooyso ama ilmadan ay ka daasaad baraha bulshada haddaad keentay, mid aad u liita baa tahay. Hankaaga iyo maankaaga iyo qalbigaaguna mid kugu filan runaantii ma aha. Waxaana wanaagsan wax kasta ama talaabo kastood qaas inaad ka fiirsato, wax ka qurux badan ma jiro. Run ahaantii haddaad daawanayso ood muuqaalkan adigu aad soo gudbisay mid ka mid a daawadayaasha aniga daawan maddaa doonto hama nin hama gabadh haw, maankaaga kuguma filan runaantii. Mana wanaagsana. Dumarku ma laha ceeb, dumarku ma laha dhibaato, dumarku ma laha in wax xun laga sheego. Waa hooyo, waa walaalo, waa xaajiyadii, waa inadeero, waa dumaashiyo, waa habaryaro. Xageed geyn doontaa runaantii? Tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa, bal ka waran adigoo walaashaa oo baraha bulshada ku jirta oo ama qaawan ama dhib kale loo geystay haddaad aragto. Runaantii waxaynu ka naxnaa hablaheena, xitaa hadduu ninsaa usaga goreen galama garano. Balse hadda laakiin haddaad ka damqan weydo oo aad ka dhiidhii weydo runaantii oo aad halkeeda walaashaa uga damqanaysa, adnaad inantan uga damqan weydo, soo dhibaatada ma laha. Aad baan uga xun walaashay. Waxaan mooya qofna dee bilaadanka afkooda waxba kuma noqdo. Runaantii horta hore waxaad ahayd baad u tahay, hadeerna waxaad tumaad ahaanaysaa insha Allah. Waasaan rajeynayo ama say tahaba deesaan rajeynayo maaha. Muuqaalkaasaan jeclay saaxiibeen inaan idin wadaago oo aan idiin soo bandhigo oon yacni aan bulshada dareenkayga kula qaybsado. Aad baad u mahadsantay saaxiibayaal, waad ku mahadsantay kamidashan kusoo baritaankiina. Insha Allah waxaan rajeynayaa mawduucan xagga hore kaga soo hadallayna intaan hore arag inay ka faa'iidaysan doonto waxyaabaha runaantii aad bulshadaada ku dhaantay inaad soo bandhigta. Aad bay qurux badan tahay ama waxyaabaad yacni ka warhayntooda aad hayso. Runaantii sidoo kale sharciyo badan oo kala jira dadka media inta ugu badan waxaan dareemi karaa haddeer media in aad loogu soo runaantii ay aad iyo aad runaantii imka loo isticmaalo. Haddaad jeceshin xitaa dad badan waxaa jira yani page-ka lacag ka sameeya oo runaantii xaysiin ugu xidhantay, isaga qudhiisa shuruuco cusub oo badan baa la keenay oo aad u adag. Haddaad soo codsataan muuqaaladeeda waa kusoo dari doonaa insha Allah bidillahi kariim. Intaan ka warhayo muuqaalkan muuqaalka xigeenta ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.